War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa lagu wuri: Jamhuuriyadda Somaliland waxay uga mahad celinaysaa dowladda federaalka iyo shacbiga Itoobiya sidii milgaha iyo maamuuska lahayd ee ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo oo booqasho rasmiya ku jooga caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay soo dhoweynaysaa lana qabtaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, in Geeska Afrika noqdo meel nabad ah, dalalka Geeska Afrikana iyadoo mid walba la qadarinaya jiritaankooda dhulood iyo madax banaanidooda qarannimo ay iska kaashadaan dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarka mandaqada. War-saxaafeedka uu soo saaray afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa waxa uu ku sheegay shirkii wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa laysku afgartay in arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya lagu xaliyo wadahadal iyo fagaare caalamiya, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara colaado cusub iyo xasarado hor leh oo ka curta gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya oo hore u dhex mareen colaado lagu hoobtay. War saxaafadeedka oo sii socday ayaa waxa uu afhayeenku uu ku sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay ku aasaasantay go'aan shacbi, waxaanay tixgelinaysaa, ayuu yihi afhayeenku, daris wanaagga iyo nabadkooda noolaanshaha wadamada dariska ee Geeska Afrika iyo kuwa beesha caalamka, balse wadahadal iyo nabad waarta waxa ay ku imanayaan Soomaaliya oo ka waantooda been abuurka, cadaawadda iyo colaadda ay u hayso shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarkooda. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa ku saxeernaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac.